Bayaan ku aadan kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee beesha Mursade ku leedahay dowlad goboleedka Galmudug. Maanta oo ay tahay taariikhdu 18-ka bisha toddobaad 2021, kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee beelweynta Mursade oo isugu jira aqoon-yahanka, ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada beesha, kaasoo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka iyo doorka ay beesha ku leedahay geedi socodka doorashooyinka, loogana hortegayo mid lamid ah qalalaasihii dhacay doorashadii 16-kii ee ay beesha uga geeriyoodeen dhowr qof, in kalena loogu gacan qaaday laguna xadgudbay xasaanadoodii muwaadinnimo iyo musharaxnimo. Waxaa gabagabadii kulanka ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Lambar 1, beelweynta Mursade waxay soo dhoweyneysaa geedi socodka iyo diyaargarowga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 2, beeshu waxay walaac xooggan ka qabtaa hufnaanta iyo hanaanka ay doorashadu ku socoto, waxayna ku baaqaysaa in kuraasta beesha si xurriyad iyo xalaal ah ay ugu tartamaan matalayaasha golaha baarlamaanka ee u taagan, ayna difaacdaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku cad qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan dhaho waa qodobka 22, 21aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, qeexayana in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. 3, kursiga aqalka sare ee beesha Mursade waxaa iska leh beel. Sidaa daraaddeed beeshu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inuu si hufan ama si furan loogu tartamo kursigaas, isagoo muujinayo dhexdhexaadnimadii looga barto. 4, waxaa ayaan darro ah in shakhsiyaad leh damac siyaasadeed, kalsoonina ka waayay beeshan, ay ku andacoonayaan inay yihiin milkiilayaasha maamulka Galmudug, ayna la hoosgelayaan mas'uuliyiinta maamulka Galmudug kuraas ay leedahay beeshaanu si loogu boobo kuraastaas, iyadoo la hareer marayo sharciga iyo habraaca doorashooyinka, taas oo ay ka dhalanayso kalsooni darro iyo kalsooni darro kala dhex gasha shacabka iyo madaxdooda Galmudug. 5, beeshu waxay uga digaysaa mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug si dhimrin leh inaysan ku kadsoomin sheegashada shakhsiyaadkaas, kana dhowrsadaan faragelinta kuraasta beesha oo ay cadaaladda u hiiliyaan. 6, ugu dambeyn beeshu waxay ugu baaqaysaa mas'uuliyiinta dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba iyo dhammaan hay'adaha qaabilsan hirgelinta doorashooyinka inay dhexdhexaad ka noqdaan kana cadaalad falaan doorashada. Sidoo kale beeshu waxay ugu baaqaysaa shacabka reer Galmudug iyo beelaha reer Galmudugba inay iskaashadaan kuna dadaalaan siday u heli lahaayeen cadaalad. Dhammaad waa mahadsantiin, wabillahi towfiiq.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.